Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin wla cudwaana ila calaa الظaalimiin wslى allahu calaa nabiyina muxamadi wacalaa alihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Waa darsigeenii labaad ee ka mid ahaa duruustii thamaraat alacmaal الsaalix, acmaasha wanaagsan iyo midhaha fiican ee ay leeyihiin ee Ilaahay subxaana wa tacaala u geliyey. Darsigeenani waxa uu ku saabsan yahay thamaraatu itibaaci nabiyi sala allahu calayh wasalam, ku dayashada lagu daydo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo raacitaanka la raaco ee lagu raaco waxa Ilaahay lagu caabudayo iyo sida loo caabudayaa midhaha ay leedahay. Waxaynu ogsoonnahay, walaalayaal, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay inuu amro uu ku waajibiyey inuu ku daydo rusushii iyo nebiyadii isaga ka horreeyey. Faqad qaala allahu subxaanahu wa tacaala: ulaa'ika aladiina hada allahu fabihudaahu muqtadi. Kuwaa lagaaga soo warramay, Nebi Maxamedow, waa rusushii iyo ambiyadii Ilaahay uu hanuuniyey, hanuunka adiguna ku raac oo ku dayo. Rusushu waxay wadaagayeen towxiidka iyo asalka diinta iyo axkaamta aan isbedbedelin ee mar walba wanaaga wakti kasta iyo meel kastoo la joogo, iyo xaaraantimeynta waxyaabaha mar walba xumaana meel kastoo la joogo iyo wakti kastoo la nool yahay. Waxay ku kala duwanaayeen sharaa'icda iyo axkaamta qaarkeed. Ilaahay subxaana wa tacaala inagoo ah ummadda Nebi Maxamed wuxuu inagu waajibiyey oo uu ina amray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaynu adeecno oo amarkiisa aynu qaadano. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu llaha wa atiicu rasuul, Ilaahay adeeca oo rasuulka adeeca. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay rumaynta rasuulka calayhi salaatu wasalaam, raacitaankiisa iyo ku dayashadiisa, macnaha ay tusinayso shahaadada labaad. Shahaadada koobaad waa laa ilaaha ila Allah in la qiro oo Ilaahay kelidii inuu cibaado xaqu leeyahay. Ta labaadna waa shahaadatu ana Muxamada rasuulu llah, waa in la qiro Nebi Maxamed inuu yahay rasuulkii Ilaahay subxana wa tacaala uu soo diray, taasoo macnaheedu yahay tasdiiquhu fima akhbar, wax allaale wuxuu Nebi Maxamed war sheegay in la rumeeyo. Warkaasi ama Qur-aankaa ku jiro ama ha noqdo xadiid Nebi calayhi salaatu wasalaam mid ku sugnaaday. Wa taacatuhu fima amar, Nebi Maxamed in lagu adeeco wax allaaliyo wuxuu faro ee amar uu ku bixiyo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saasoo kale in lagu adeeco wax allaaliyo wuxuu diiday ee uu nahiyey in laga hadho oo addoonka muslimka aanu samayn. Waxaa ka mid ah shahaadatu ana Muxameda rasuulu llah macnaheeda an laa yucbad allaha ila bima sharac, an laa yucbad allahu ila bima sharac, Ilaahay inaan lagu caabudin wuxuu sharciyey mooyaane wax kale, oo Ilaahay loo caabudo siduu u caabuday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, laguna caabudo wixii Ilaahay subxana wa tacaala uu ku caabuday, la yskana ilaaliyo in wax la yska jidaysto oo addoonku isagu uu iska hal abuurto cibaadaad aanu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam samayn sheegina, ama qaab uu cibaadadii u samaynayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aan ka sugnaan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam arrinta u muhiimsana ay tahay in lagaga daydo oo lagu raaco waa arrinka cibaadada. Oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa aclamu nnaasi billah wa akhshaahum wa atqaahum lahu wa akharuhum tacabuda lirabbi alcaalamiin. Addoonka addoomaha Ilaahay ugu yaqaana, ugu alla ka cabsiga badan, ugu hoggaansami og, ugu cibaadaysiga badan. Waxaa ku filan addoomaha oo dhan intii Nebi Maxamed Ilaahay uu ku caabuday. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa waajiba in lagaga daydo waxa Ilaahay lagu caabudayo iyo sida Ilaahay loo caabudayaba.
Haddii taa la khilaafo, Ilaahay lagu caabudo waxaanu Nebi Maxamed Ilaahay ku caabudin, ama loo caabudo qaabaanu Ilaahay u caabudin, arrinka noocaasi waa khilaafitaan Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam la khilaafay, waa raacitaankii waajibkaa oo la dayacay. Arrinka noocaasi waa bidcaysi, waa shay diinta lagu soo daray oo lasoo cusboonaysiiyey, magaciisana bidca ayaa la yidhaahdaa. Nebi Maxamedna wuxuu ku xukumay inuu yahay dalaala, lumitaan, waddadii saxda ahayd laga lumay. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam haddaba haddaynu raacno, aynu ku dayanno oo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam raadkiisii sharciga ee diiniga ah aynu guro, arrintaa waxaynu ka goosanaynaa midho fiican oo adduunya aakhira bayna anfaca. Kow waxaa ka ah midhaha laga helayo kudayashada rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed raacista la raacay iyo kudayashada lagu daydaa waa daliilu calaa maxabati alcabdi lirasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Waa arrin astaan iyo calaamad u ah addoonka Nebi Maxamed ku dayanaya Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam inuu jecel yahay. Jacaylka sidiisaba calaamada koowaad ee u xooga badana tusisaa waa daacada. Cidda aad jeceshahay inaad adeecdo, waxa uu ku fara aad samayso, wuxuu ku diidan aad ka hadho, iyo inaad ku dayado aada waafaqdo. Wa ina almuxiba liman yuxibu mutiicu, midba ka uu jecel yahay wuu adeeca, amarkiisana uu qaataa. Nebi Maxamed qofka adeeca ee ku dayda waxay taasi calaamad u tahay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam inuu jecel yahay. Kudayashada Nebi Maxamed waxay sabab u tahay maxabat Allahi licabdihi, jacaylka Ilaahay addoonka uu jeclaado. Waman itabaca anabiya waqtadaa bihi axabahu llah. Qofka Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam raaca ee ku dayda, Ilaahay subxaana wa tacaala addoon uu jecel yahay buu ka dhigtaa. Aayat lmaxaba oo Qur-aanka ku jirta waa ka Ilaahay yidhi: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicu lakum dunuubakum. Waxaad tidhaha Nebi Maxamedow, haddaad Ilaahay jeceshihiin, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam raaca. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam haddaad raacdaan, Ilaahay baa idin jeclaan doona. Jacayl qura weliba maaha, dembigiinana Ilaahay waa dhaafi, oo makfiratu dunuub, addoonka in dembiyada loo dhaafaa, iyaduna waa midho kale oo kamida midhaha kudayashada iyo raacitaanka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yihi sheekhii la odhan jiray Abu Isxaaq Alraqi: calaamatu maxabat illahi iithaaru taacatih wa mutaabacatu rasuulihi sala allahu alayhi wasalam. Ilaahay maxabadiisa waxaa calaamadii astaan u ah addoonku wax walba inuu ka hormariyo daacada Ilaahay iyo kaamar qaadashadiisa, iyo addoonku inuu si dhaba u raaco Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Midhaha labaad ee laga helayo kudayashada rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa alhidaaya ila kuli khayr wa ilaa tariiqi mardaati illahi wa naciimihi lmuqiimi sarmadi. Addoonka Nebi Maxamed ku dayda, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u ballan qaaday khayr iyo wanaag oo dhan inuu ku hanuuninayo. Ilaahay inuu ku hanuuninayo waxaa sabab u noqdo raalli aanshaha Ilaahay iyo naciimka Rabbi subxaana wa tacaala ee joogtada ah. Faqaala Allahu subxaana wa tacaala: wain tutiicuuhu tahtaduu. Nebi Maxamed haddaad adeecdaan waad hanuuni doontaan. Markaa shardigu waa taacatu nabiyi calayhi salaatu wasalaam, waljazaau alihtidaa. Hanuun baa abaalmarina, shardina waxa u ah Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qofku inuu adeeco. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi, sida uu ka wariyey Abu Hurayra cinda Alxaakim wadaara Qutni: inii qad taraktu fiikum shay-ayn, dhexdiina waxaan kaga tegay laba arrimood, lan tadiluu bacdahuma, ay bacda tamasuki bihima wa taxqiiqi itibaacihima. Labadaa shay inta aad ku dhegantihiin inaad haysataan ee aada raacdaan, aada daba gashaan, lumi maysaan. Waa maxay labadaa shay? Kitaab Allahi wa sunnati. Kitaabka Ilaahay baan dhexdiina kaga tegay, waa Qur-aanka, Iyo sunnahaygu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Walan yatafaraqa xataa yarida calaya alxawd. Labadaasina weligood kala hadhi maayaan oo laga yeeli maayo addoonka kitaabkaan raacaya, xadiiska nebigana shuqul kuma lihi, ama anigu xadiiskuun baan raacaya, Qur-aanka raaci maayo. Labaduba waa laba waxyi, waa asalkii diinta iyo ilaha shareecadu ay ka soo maaxday, ilaa iyagoo wada socda xawdka ay igu yimaadaan buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qaala calayhi salaatu wasalaam: qad taraktukum cala albaydaa layluha ka nahaariha. Wadda cad baan idinkaga tegay buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo habeenkii iyo maalintii isku si u muuqanaysa, macnaa diin cado waadixa, waa sunnihii iyo waddadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xaqa waa caddeeyey, baatilkana daah ayuu ka qaaday. Laa yaziiqu canha bacdi ilaa haalik. Xaqu waa cad yahay oo isagoo caddaaday baan ka tegay buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qof Ilaahay halaag la damcay mooyaane qof kale xaqaa ka leexan maayo. Qof aan xaqa doonahayn oo niyadiisa iyo qaradkiisu wax kale uu yahay, amaba se jahli uu seejiyey, ayuunbaa xaqa ka luma oo ka leexda. Marka hanuunka waxaa lagu helayaa kudayashada rasuulka calayhi salatu wasalaam iyo raacitaankiisa. Arrinka saddexaad ee ah midhaha laga goosto kudayashada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wuxuu addoonku ka badbaadayaa waddada labada qole. Qolana Ilaahay uu sheegay inuu cadhooday, waa alyahuud. Qolana Ilaahay uu tilmaamay inay lunsan yihiin, waa annasaara, waa kiristaanka. Yuhuud Ilaahay wuxuu ugu cadhooday xaqii ay garteen bay raaci waayeen, ay ku camalfali waayeen. Kiristaanna Ilaahay wuxuu ugu cadhooday waxaanu Ilaahay u sharciyeyn, wuxuu Ilaahay ugu sifeeyey inay lumeen waxaanu Ilaahay u sharciyeyn, rusushooduna aanay u jidayn ayay Ilaahay subxana wa tacaala ku caabudeen, oo bidaco iyo wax iyagu la soo dariyeen bay diin ka dhigteen. Qofka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam diintiisi iyo shareecadiisi iyo sunnadiisi aqoon u yeeshay, isla markaana raacaa, labada arrimoodba waa ka badbaadaya, Ilaahay u cadhoon maayo, waayo cilmigiisiibuu ku camal falay. Mid lumayna noqon maayo, waayo wuxuu noqonayaa mid Ilaahay subxana wa tacaala ku caabuday wixii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ku caabuday. Midhaha waxaa ka mida Nebi Maxamed haddii dadkao dhami ay ku daydaan, dhammaantoodba diin ay ka dhigtaan raacitaankiisa, iskana ilaaliyaan khilaafitaankiisa iyo bidcada, waxaa laga badbaadayaa atafaruq walikhtilaaf almadmuum, kala tagga iyo iskhilaafka shareecadu ay dhaleecaysay, in badanna ay ka digtay. Ilaahay baa sheegay subxaana wa tacaala hadday dadkao dham Ilaahay adeecaan, rasuulkana adeecaan, inaanay iskhilaaf ahayn. Iskhilaafku wuxuu ka imanayaa khilaaf la khilaafay Ilaahay kitaabkiisa ama sunnihii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala Allahu tacala: waatiicu llaha warasuulah, Ilaahay adeeca, rasuulkiisana adeeca. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ha iskhilaafina, haddaad iskhilaaftaan waxaa dhici doonta inaad fashilantaan, awooddiinuna meesha ay ka baxdo. Wasbiruu ina Allaha maca saabiriin. Ilaahay in la adeeco, rasuulka calayhi salaatu wasalaam in la adeeco waa arrin sabir u baahan weeye, iyo hawada nafta in la khilaafo, naftana xaqa lagula jihaado. Aayaddaas waxa ay tilmaantay haddii Ilaah iyo rasuulkiisa la adeeco, khilaafka iyo kala tagga, fashalka iyo awood darradu ay ka dhalanayso in laga badbaadayo. Waayo Ilaah iyo rasuulkiisu waxayna amreen ijtimaac, xaqa in lagu kulmo oon la iskhilaafin. Wactasimuu bixabli illahi jamiica walaa tafaraquu. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay dabadii khilaaf badan inuu dhici doono oo ummaddu ay iskhilaafto. Khilaafka waxaa sabab u ah buu rasuulku tilmaamay, waa bidcada. Qof waliba wax cusub oo nebiga aan laga dhaxlin inuu diin ka dhigto, kadibna dadka aaraadoodu inay iskhilaafto, ra'yadu inay kala duwanaadaan, taana natiijadeedu ay noqoto inay tafaruqaan, ay kala tagaan, ay iskhilaafaan. Iskhilaafkaa rasuulku uu sheegay inuu dhici doono, wuxuu tilmaamay xalkiisu inuu yahay iyo waxaa qofka muslimkii uu kaga badbaadayaa inuu waddadii nebiga calayhi salaatu wasalaam cagta saaro, sunnihii nebigana calayhi salaatu wasalaam inuu ku dhego oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku daydo, u raaco, sida ku sugan xadiidka Cirbaad Wuxuu uhi rasuulku: faman yacish minkum bacdii fasayara ikhtilaafan kaiira. Ka idinka mida ee dabaday noolaadaa iskhilaaf badan buu arki doonaa, oo ummaddani ay iskhilaaftay. Waa waxaan waktigaa rasuulku hadalkan uu la-aan jirin, laakiin dhacay, oo calaamadu ah nebinimada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Maxaa haddaba khilaafkaa qofka muslimkaa uu kaga badbaadi karaa? Maxaase ummaddu ay ku midoobi kartaa? Facalaykum bisunatii wa sunati alkhulafaa alraashidiin almahdiyiin, caduu calayha binnawaajid. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: sunnahayga qabsada, waddadayda ku dhega, wixii aniga iga sugnaaday ee sanad saxa laygaga wariyey un diin ka dhigta, wixii kale dadku ay bilaabeen ee ra'yigooda iyo fikirkooda iyo wax iyaga la qurux badnaaday ah ee diin lagu sheegayana iska ilaaliya. Sidaasoo kale alkhulafaa alraashiduun waddadooda oo waddada nebiga waafaqsan, laakiin inoo caddaynaysa tafsiirka xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo sida loogu dhaqmaayo, iyadana nebigu calayhi salaatu wasalaam ku dhega buuhi, gowsdambeedka ku qaniina. Wa iyaakum muxdathaati alumuur. Bidcada ayaa dadka kala geynaysa. Maantana haddaad muslimiinta u fiirsato xaalkooda iyo noloshooda, tafaruqa iyo kala tagga iyo khilaafka dhex yaala badankiisa bidca ayaa sabab u ah. Qolo waliba dariiqo cusub bay jeexdeen, sheekh iyo madhab cusub bay samaysteen, qolo waliba waxbay soo cusboonaysiiyeen ay leeyihiin ilahay baanu ku caabudayna, ugu dhowaanaynaa oo diin baanu ka dhiganaynaa. Taana waxaa ka dhashay in la iskhilaafo, la kala tago, in la iscolaadiyo, in mararka qaarkood dadka iyagoo muslimiina ay islaayaan, ummad waliba ka kale dhiiggiisa u xalaashado. Marka bidcadu maadaama ay tahay ta dadka kala geynaysa, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wa iyaakum wa muxdathaati alumuur. Arrimaha diinta lagu soo daro ee lagu soo cusboonaysiiyo iska ilaaliya, fa ina kula muxdathatin bidca. Wax kastoo diinta lagu soo daray waa bidco, wa kula bidcatin dalaala. Wax kastoo bidcaayna waa lumitaan, waddadii saxda ahayd laga lumay oo qofku uu ka hallaabay dariiqii uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu maray. Waxaa qura markaa bidaca lagaga badbaadi kariyo tafaruquna waa in la barto sunnihii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo isaga lagu gaabsado, wax allaale wixii ka dambeeye dadku ay la yimaadeenna aan diin laga dhigana fara laga qaado. Midhaha waxaa ka mid a cadaabka Ilaahay baa lagaga badbaadaya raacitaanka nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo nebigu wuxuu sheegay ummaddu inay qaybsami doonto, wasataftariqu hadihi lumma ila 73 firqa kulluha fi nnaar. 73 firqo ayay ummadaydu u qaybsami bui rasuulku calayhi salaatu wasalaam. 73kuba waxa ay samaynayaan waa wax naar in lagu galo mudan, waa sabab lidukhuuli naar, wax sabab u ah gelitaanka naarta, ilaa waaxida, qolo qura ayuunbaa naarta ka badbaadaysa. Qoladaa nebigu calayhi salaatu wasalaam sifa ayuu u sheegay. Sifadaasi waa maxay? Itibaacuhu waliqtidaau bisaxaabatihi alkiraam. Waa raacitaanka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, kudayashadiisa iyo raacitaanka saxaabadii khayrka badnaa. Ma ana calayhi alyowm wa asxaabi, taasuu miisaanka rasuulku ka dhigay. Ma aha sheegasho, cid waliba waa iska sheeganaysa. Kullun yaddaci waslan bileyla walayla laa tuqiru lahum bidaka. Qolo waliba annagaa nebiga raacsan bay leeyihin oo waddadii rasuulka hayna, laakiin arrintu sheegasho maaha. Qofka waxaa lagu miisaamaya caqiidadiisa, manhajkiisa fi dacwa, fi lcilmi, fi ljihaad, cibaadadiisa. Wuxuu leeyahy Ilahay baan ku caabudaya. Waxaa lagu miisaamayaa inta ka sugnaatay Nebi Maxamed iyo salafkii ummadda, ummaddan qeybteedii hore, saddexdii qarni ee Ilaahay raalli uu ka noqday, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam uu ammaanay, uhi: khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Wixii waafaqa ayaa saxa, wixii khilaafaana magacu doonaya ha sheegto, weligiiba ha loogu abtiriyo diinta, waa khalad, waana wax mudan qofka muslimkaa inuu ka fogaado. Waa ka yidhi alimaamu Malik raximah llah: Assunnatu safiinatu Nuux, waddadii Nebi Maxamed uu maray waa doontii Nebi Nuux oo kale. Markii duufaanadu ay kaceen, doontii Nebi Nuux intii saarayd unbaa badbaaday. Duufaanada bidcada iyo macsiyada iyo jaahiliyadu marka ay kacaanna inta badbaadaysaa waa inta sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam qabsata. Man rakibahaa najaa waman takhallafa canha gariq. Qofka sunnaha nebiga doon ka dhigta, mawjadaha fitnada iyo bidcada iyo macsiyada uu kaga badbaadaa, uu kaga badbaado, waa badbaadi doonaa. Ka sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam khilaafaana waa mid doontii badbaadada ka hadhay. Alimaamu Malik baa raximah llahu tacaala sidaa yidhi. Sunnaha nebiga in la raaco, rasuulka lagu daydo, midhaha laga goostay laga helayo waxaa ka mid ah annajaatu min alfitan. Wuxuu rasuulku sheegay fitnooyin badan inay dhici doonaan, oo fitnaba fitnada ay ka dambayso oo ay ka daran tahay. Fitnooyinka iskhilaafka muslimiinta ka mid ah waxaa ka mid ah isleyntooda iyo dhiiggii in la xalaashado. Fitanka waxaa ka mid ah bidaca iyo khuraafaadka Nebi Maxamed dabadii dadka qaarkood ay keeneen inay la yimaadeen. Maxaa lagaga badbaadayaa fitanka? Waxaa lagaga badbaadayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sunnihiisi in loo noqdo, manhajkii salafka in lagu gaabsado, oo diinta loo fahmo, loo fasirto sidii saxaabadii Nebiga Maxamed ka baratay ee ka dhaxlay ay u fahmeene ay u fasireen, siday ugu camal faleen ay u dabaqeen ay u dhaqangeliyeenna loogu dhaqmo, oon lala iman tafsiir iyo tadbiiqkoodii khilaafsan, tafsiir iyo dhaqangelin iyo camalfal kii saxaabada khilaafsan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida saxaabadiisu la fadhiyey. Abu Waaqid Alleythi saxaabiga la dhaha suu sheegay, gogol baa lagu wada fadhiyo, lama kala fogeyn. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: inahaa satakunu fitna, fitna ayaa dhici doonta. Falam yasmachu kathiiru min annaas, dadkii meesha fadhiyey in badanoo ka midii rasuulka may maqal wuxuu yidhi. Faqaala Mucaadi ibnu Jabal: alaa tasmacuuna maa yaquulu rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam? War rasuulka Ilaahay wuxuu leeyahy miyaydaan maqlahayn? Faqaaluu: maa qaal? Waxay dhaha rasuulka Ilaahay muxuu yidhi? Qaala radia allahu canhu, qaal: inahaa satakunu fitna. Waa rasuulku wuxuu idinku yidhi fitnaa dhici doonta, bidac baa iman doona, hawo la raaco, iskhilaaf iyo tafaruq, islayn muslimiintu ay islaayaan. Faqaaluu: kayfa lana ya rasuula allahu, kayfa nasnac? Waxay rasuulka Ilaahayow, maxaanu yeellaa? Maxaa badbaado noo ah markay fitnadu dhacdo? Qaala calayhi salaatu wasalaam: tarjicuuna ilaa amrikum alwal, arrinkiina horaad u noqonaysa, almanhaj aladi kana calayhi rasuulu llahi wa saxaabatuhu alkiraam, waddadii Nebi Maxamed iyo saxaabadiisu ay hayeen waa waddada badbaadada, taasunu noqda. Diin markay noqoto xagga horaa la eegaa, ummadda qeybteedii hore maxaa diin u ahaa? Waayo halkaasay diintii saxdahayd ay taallay ee aan barxanaynin, halkaasuu yaallay cilmigii ahaa ee Ilaahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu kusoo dejiyey, halkaasuu yaallay fahamkii saxda ahaa, tadbiiqii iyo dhaqangelintii toosnayd. Taa hore u noqda buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebiga raacistiisa calayhi salaatu wasalaam midhaha laga helaya waxaa ka mida alcamalu wannajaat min raddihi cala saaxibihi, qabuulu lcamal waraddu wannajaatu min raddihi cala saaxibihi. Haddaad Nebi Maxamed ku dayato, waxaanad ka badbaadi doontaa adoo tabcay oo daalay camalkii in laga aqbali waayo dib lagugu soo celiyo. Waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man camila camala laysa calayhi amruna fahuwa rad. Qofka sameeya camal aan sharcigan iyo diintan laygu soo dejiye waafaqsanayn, waa lagu celinayaa, laga aqbali maayo. Weligiiba ha ku daalo, ha badiyo, wakti badan ha sameeyo, naf iyo maal iyo waktiba ha u huro, laga aqbali maayo. Waayo wixii loo diray maaha. Waxaa loo diray waa maxay? Waa intii Ilaahay Nebi Maxamed uu kusoo dejiyey ee Nebi Maxamed laga dhaxlay, intaasuu ku camal fal. Adigu wax bilow laguma odhan, cid kaloo wax bilowdayna ku daya laguma odhan. Marka camalkaaga in la aqbalo oo in laga aqbali waayo lagugu soo celiyo aad ka badbaado, Waxaa sabab u noqonaya inaad Nebi Maxamed un ku dayato, oo wax kastoo aad samaynayso ood leedahay Ilahay baan ku caabudaya, aan ugu dhowaanaya, marka hore aada isweydiiso horta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma ka sugnaada? Haddii Qur-aan loo daliishanayo oo Nebi Maxamed Qur-aankaa qaabkaa loo sheegayo ma ugu camal falay, saxaabadu sidaa ma u fahmeen, sidaa ma ugu camal faleen? Hadday jawaabtu haa noqoto aad ku dhaqaaqdo, haddii kalena aanad ku tacab khasaarina dib aad uga istaagto. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku dayashadiisa waxaa lagaga badbaadayaa bidcada. Bidcadu waa maxay? Waa in diin laga dhigto oo la yidhaha Ilahay baan ku caabudayaan ugu dhowaanaya, waxaanu Nebi Maxamed Ilaahay ku caabudin oonu ugu dhowaan, ha kula qurux badnaado, ha kula fiicnaadaba. Bidcaduna suu rasuulku sheegay waa dalaala, waana sharu lumuur. Arrimaha iyo dadku waxay ku dhaqaaqaan marka shirki iyo gaalnimo laga yimaado waxa u shar badan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam mar walbana ummaddiisa waa uga digaya, waayo waa diintii saafiga ahayd ee Ilahay Nebi Maxamed kusoo dejiyo. Barax lagu daraayo bidcada, barax baa lagu daraya. Waa raashin wanaagsan oo udgoon oo si fiican loo kariyey oo ciid inta la xantoobiye lagu shubayo. Saasay bidcadu diinta ay uga dhigantay, ama uskag bullacadda laga soo qaaday lagu shubaayo. Bidcadu waa saasoo kale weeye, waa diintii oo la barxayo, waa lugoyn muslimiinta diintii saxda ahayd laga lugoynayo oo waxaan diin ahayn lagu daalinayo oo lagu tacab khasaarinayo. Waa tacab khasaar sida xadiidku uu sheegay. Ilaahay subxana wa tacaala ina waafajiyo kudayashada nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilahay sunnada haynagu nooleeyo, haynagu dilo, haynagu soo saaro. Ilahay baynu ka magan gelaynaa bidaca dhammaantood, mid caqiido iyo mid camal iyo mid qowl, mid hore cidee u samaysay iyo mid cusub intaba. Rabbi baynu bidco o dhan ka magan gelaynaa, weydiisanaynaana wadada xaqa iyo siraadulmustaqiimka, cilmi ahaan iyo camal ahaan iyo caqiide ahaan baynu ina waafajiyo. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.